Markii aan darsayno waxyaabaha cilmi falaga la xidhiidha, uu ka mid yahay kaltirsi cilmiyeedku, dhaqan ahaan laba qodob baa innaga isku lamaanan mar walba.
Waxaa maanta la soo gunaanaday aqoon isweydaarsiga sanadlaha 10aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS oo uu soo qaban qaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS, waxaana si wadajir ah u maalgelinayay jaamacadaha Muqdisho, Banaadir iyo Hormuud. Aqoon isweydaarsigan oo socday 3 maalmood waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, mas'uuliyiin kala duwan iyo bulshada rayidka. Waxaa aqoon isweydaarsigan lagu soo bandhigay in ka badan 20 daraasadood oo lagu gorfeeyey arrimo kala duwan sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed, daryeelka afka Soomaaliga, horumarinta waxbarashada iyo furdaaminta culeysyada, dhibaatada daadadka iyo fatahaadaha iyo maareyntooda, kheyraadka dalka iyo ka faa'iidaysigiisa, maamul wanaagga, dhibaatada musuqa iyo arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Sidoo kale, aqoon isweydaarsigan waxaa lagu gorfeeyey xoojinta cilmi baarista, kaalinta laga sugayo jaamacadaha iyo weliba sidii cilmi baaris loogu sii darsi lahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo horumarinta nolosha. Waxaa la soo jeediyey xogo qiimo leh iyo talooyin wax ku ool ah. Aqoon isweydaarsigan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa bandhigga daraasadaha ardayda oo ardayda jaamacadaha dhigta ay ku soo bandhigayeen daraasado ay sameeyeen, maadaama aqoon isweydaarsigan 10 sano jirsaday halkudhigiisu sanadkan uu ahaa 10 sano oo ah kobcinta aqoonta. Munaasabadda gabagabada aqoon isweydaarsiga sanadlaha 10aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah bahda jaamacadaha, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
3 maalmood baa halkan gabagabo inoogu ah, Talaado, Arbaco, Khamiis, 5-tii ilaa bishii ilaa 7-dii bishan December 2023-da. Waxaa inooga socday aqoon isweydaarsiga sanadlaha 10aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed, aynu usoo gaabinay ACSOS 2023. Munaasabad madal aqooneed ayay ahayd, fursad fiican oo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala duwan ay isku arkaan, isugu jira jiilashii kala duwanaa, iyaduna fursad aada u fiican bay ahayd. Fursaddan marka waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo aqoon-yahanada kala duwan ay ugu horeeyaan xeeldheerayaashii kala duwanaa ee diraasadaha inoo soo jeediyey. Innagu haddaynu 3 maalmood halkan fadhinay, xeeldheerayaasha kala duwan ee diraasadaha inoo soo jeediyey hawshaa waxay ku soo jireen dhowr bilood oo lasoo dhaafay, marka waqti badanna way soo geliyeen. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin hawshaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ka qaybgalayaasha saddexdaa maalmood, la'aantood madashuba ma socoteen mana hirgasheen, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa jaamacadaha martigeliyey, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Hormuud. Way martigeliyeen, xooggooda iyo maalkoodaba iyagaa lafdhabar u ahaa hirgelinta aqoon isweydaarsigan. Marka aad iyo aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin.
Waxaan marka rabaa oo kale inaan u mahad celiyo cilmi baarayaashii ayagana aan fursadda u helin ee jeclaa waqtiga una saamixin, insha Allahu tacaala in ayagana sanadka dambe ka qayb qaadan doonaan. Waxaan kaloo rajaynayaa tiimka hadda jooga ama kasoo qaybgalayaasha oo ayagana aan u mahad celinayno, 3 maalin oo xiriira xoog iyo waqti ku bixiyey inay xaadiraan oo ay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Insha Allahu tacaala sanadka dambena ayaga ay noqon doonaan cilmi baarayaasha halkan wax ka jeedi doona, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaalidu waa iska xiise iyo xamaasad badan tahee, hadda qof walba uu xamaasadaysan yahay marka inta laga baxo, maadaama waxay nagu cusub yihiin, inaysan xiise iyo xamaasad naga noqonin oo saddexdii maalin tala jeedintii, cilmi baaristii, weydiimihii iyo doodihii la weeleeyo, cilmi baaris iyo su'aalo kale ay ka dhashaan, maadaama cilmi baarisaha la jeediyey badankood ay ahaayeen wax uguba oo u baahan in cilmi baaris kale laga sii sameeyo, ciwaano kale ka hoos dhalan karaan. Dadkii profesoradii ama xeeldheerayaashii ama khubradii meesha joogtana ay si fiican u commenti gareeyeen, in laga sii faa'iidaysto oo wixii, maxaan ku iraahdaa, dheeriya lagu sii daro, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maadaama cilmi baaristii dibadda laga keenay daraasada Soomaaliya halkan loo soo rara ilaa dhowr tobankan sano iyo ka badan ba halkan looga hadlaayay, ujeedkuna uu yahay inay wax ka beddesho dhaqanka Soomaaliya iyo mushkilada Soomaaliya haysata.
In ay goobjoog noqdaan dadka mas-uuliyiinta ah oo go'aanka wax ka qaadanaya mu'asasaadka dowladda bilow ilaa dhammaad, inay goobjoog noqdaan aadan arrintaa u soo jeedinahaa. Qayb way ka joogto dabcan oo na fureen shirka, laakiin inay wada dhammaystirtaan oy maxaan ku idhahdo halkan ka dhacaya iyo talada la soo jeedinaya ay ogaadaan, laguna xisaabtamo ruuxooda, la yidhaahdo xogtii laydiin dhiibay iyo mushkiladda la soo jeediyey iyo natiijada laga soo gaaray xaggeed ka qabateen, maxaad ka qabateen? Waa soo jeedi lahaa, laannahu cilmi baaris oo dhan waxa loo sameynayo waa inay mushkilada wax ka beddesho. Mushkiladan cidda go'aanka haysata waa dadka aan isleenahay madaxda hadda ah.
Waan u hambalyeynaynaa jaamacaddii bilowday aasaaska machadka kan iyo jaamacadaha ay bahwadaagta la noqotay oo shirweynaha kan hadda abaabulay maaragtay. Waxaan rabi lahaa inaan dhowr arrimood aan taabto. Ay sideedaba cilmi baarista labay u kala baxdaa. Midna waa mid aasaasi la yidhaahdo oo ujeeddadeeda ay tahay inay horumariso nadariyadda, inay horumariso maaragtay aqoonta ayaa waxay fidisaa xadkeeda ay fidisaa. Cilmi baarista nooceeda labaadna waa midda la yidhaahdo midda hirgelinta ama aqoonta hirgelinteeda lagaga shaqeeyo oo dhibaatooyin markaas taagan xal loo raadinayo maaragtay, waa waxa la yidhaahdo applied research la yidhaahdo. Annaga Soomaali ahaan marka midda aan ku mashquulsannahay waa middaas, middaa hirgelinta aan ku mashquulsannahay maaragtay, sidii waxa annagana haystaa aan wax uga heli lahayn. Cilmi baarista hadda markaad fiiriso meesha ay soo marayso, meesha ay taagan tahay maanta markaad fiiriso, way nagu cusubta. Aniga waxaan xusuustaa 5 sano ka hor cilmi baaris fiican ma jirin dalka, kama jirin maaragtay. Ay walow maanta aan u dabaaldegayno 10-kaas sano aan u dabaaldegayno, waxaa la dhihi karaa markaad u fiirsato jaamacadaha Soomaaliyeed waxay cilmi baarista u soo jeesteen 5-tii sano, 6-dii sano ugu dambeysay.
Adduunyadu ma taqaano Soomaali baan ahay iyo ma ihi, faqiiraan ahay, waa tabar daranahay, dalaa iga burbura ma yaqaana. Adduunyadu waxay dhahaysaa aqoon-yahaan haddaad tihiin tartan mana la geli kartiin. Marka aqoon-yahaan jooga America oo wax kasta haysta, mid Yurub jooga oo wax kasta haysta oo dagaal sokeeyo ku dhicin, ayaa waxaan rabnaa tartan aan la galo. Ma aha Afrika keliya haddaa sida Baafa u sheegay, maya, caalamkao dhan baabaa tartan ku jira. Tartankaasayna caalamku kaa rabaa inaad la gasho, mana kuu naxariisanayaan. Laisma dhahaayo dal faqiira iyo dal miskiin oo cilmi baaris aan awood saarnay ka yimideen kuwan, qof is dhahaya ma jiro. Marka horta ogaada meeshaan u soconnaa waa meel fog waay, meeshaan soo gaarna waa bilow cagasaar ah waay, meeshaan ka nimidana waa meel xun oo masaafo dheeraan soo goynay. Waa inaan saas u fahamnaa. Taasna waxay ila tahay waa qodobka muhiimka inaan ogaano. Intayna marka aqoon-yahaan Soomaaliya in la darso aan kusoo khatimaya hadalkii inaan dheeree marna ma rabeen, hadal waad ka dhiragteen. Daraasada Soomaaliyeed, Soomaaliya in la darso koobay kow hadday kow tahay. Soomaaliya waxaa la darsaayay hadday kow tahay. Waxaa la rabaa caqli Soomaaliyeed, fikir Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya darsaa la rabaa, oo aragti ay leeyihiin oo Soomaalida ku darsa, oon aragtidii isticmaarka aan ka dhaxalnay, kii maskaxdana looga gumaystay, kii dhaqaalahayna lagu burburiyey, kii dowladnimadeedana ku duntay, fikirka ku dhisnaa. Waxaa la rabaa inaan cilmi baarisna soo gelinaa rabaa. Waxaa la rabaa cilmi baaris wax dhistaa la rabaa.
Waxaan rabnaa in jaamacadaha hadda ugu horeysa Muqdisho iyo Banaadir iyo Jaamacadda Hormuud inay ardayda ku adkeeyaan inay cilmi baaris xoog la sameeyo markay qalin jebinayaan, weliba lagu bilaabo in loo asteeyo professor ardayga markuu joogo sanadka saddexaad oo qalinjibinta, sanadka afraad ama shanaad uu qalinjibin doono, in loo sii asteeyo professorkiisa cilmi baaris references uu raadiyo. Taas waxay keenaysaa in cilmi baarista bataan, meel dhiw wax la qabsan karo. Marka barnaamijkii oo noo socday saddexda beri guul ayaan maaragtay ka gaarnay. Cid walba oo soo qaban qaabis qayb ka qaadatay cilmi baarisdan waa ku mahadsan yihiin. Jaamacada soo qaban qaab waa mahadsan yihiin. Cid walba u dhabar adeegtay inay saddexda maalmood fadhido, doodaha ka qayb qaadatana way ku mahadsan yihiin.
Marka anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare, waxaan bogaadinayaa dhammaantiina. Waxaan leeyahay barnaamijkii 3 mar noo socday intaasuu noogu xiran yahay. Salaam.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal cilmiyeed sanadle ah oo uu qabanqaabiyo Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS ee Jaamacadda Muqdisho, isagoo kaashanaya jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista ee dalka, waxaana la furay sanadkii 2014-kii. Gabagabadii xiritaankii aqoon isweydaarsiganna waxaa lagu ballamay in loo sii diyaargaroobo aqoon isweydaarsiga sanadlaha 11aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS oo la qaban doono sanadka soo aadan. Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.